Nimanka mushrikiinta ah hanuunintoodii baynu ku soo sheegnay. Halkana waxaynu ka gelaynaa ehlu kitaabka hanuunintiisii ayaynu meesha ka sheegaynaa. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaab, qolada ahlu kitaabka hala doodina, ilaa bilatii, tii inaad kula doodaan mooyaane, yacni mujaadaladii hiya iyadu axsanu wanaagsanayd inaad kula doodaan mooyaane, dood kale ha kula doodina. Kolkaa bilatii axsanad waxa weeye in islaamnimada loogu yeedho oo Ilaahay aayaadkiisa loo sheego, xujooyinkana lagu baraarujiyo, waa taasaa ta wanaagsan. Ilaa bilatii hiya axsanu waa taa weeye. Kolkaa aayaddu kolka sidaa la yidhaaho waa muxkamo, oo yacnihii lama diidana in ehlu kitaabkii si fiican loola hadlo, bal inay soo yar dhowaadaan oo islaamnimada ku soo dhowaadaan ayaa loo jeedaa sidaas in la yidhaaho. Ila aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa mooyaane, oo minhum iyaga kamida mooyaane. Ila aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa, oo daalimiinta waxaa loo jeedaa ilan kulligeed waa wada daalimiine, kuwii idinka idin dulmiyey ayaa loo jeedaa. Yacnihii ila aladiina dalamuu, kuwa hore inayna daalimiin ahayn maaha, ilaan kaafir oo dhan waa daalim, waa ka Qur-aan ku sheegay walkaafiruuna hum daalimuun, waa wada daalimiine. Ila aladiina dalamuuda waa inay adinka idin dulmiyeen oo dagaal iyo wax idinku soo qaadeen. Dee kuwa bilatii axsan noqon mayse, bisayfi bay noqonaysaa, seef. Seef baa kuwa lagula dagaalamayaa. Ila aladiina dalamuu waa inay idinka wax idin yeeleen ayaa loo jeedaa. Kolkaa ila aladiina dalamuu minhum, kuwa iyaga waa lala dagaalamayo, bilatii axsan noqon mayso. Waquuluu, waxaad ku tidhaahaan, aamanaa, rumaynay, biladii kitaabkii unsila ilaynaa, anaga nalagu soo dejiyey, wa unsila ilaykum, kii laydinku soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo rumaynay dhaha. Wa ilaahunaa wa ilaahukum waaxidun dhaha. Wa naxnu lahu muslimuuna, Ilaahaasi waanu adeecsannahay, sidaa dhaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay nimanka ehlu kitaabka ayaa la iman jiray kutubtoodii hore, Towraad iyo Injiili ba la iman jiray. Kolkaasay muuminiinta wax uga sheegi jireen, waxbay uga sheegi saa iyo saa iyo waxbay dee way aqrini jireen, carabigana way ku tarjumi jireen, ay muuminiintu garanaysan way ku tarjumi jireen. Kolkaa wixii lama garanayo, ma wax runa ma wax beenay sheegayaan, ilaa lama garanayo kitaabkoodii. Sidee lagaga lug baxaa haddaba? Waday wax kuu sheegaan, hadduu wanaagsan yahay bilaa oo tiri beenta igala tag, bilaa kitaabkii wax Ilaahay soo dejiyey beenaysa. Haddaad isaga rumaysana, bilaa wax beena ilan ma garanayside rumaysay. Kolkaasaad ku nabadgelaysaan waa maxay? Waxa weeye aamanaa biladii unsila ilayna, kii anagana lagu soo dejiyey oo Qur-aankaa rumaynay, wa unsila ilaykum, kii idinka laydinku soo dejiyeyna rumaynay. Kolkaa haddii waxa ay sheegeeni hadduu dee kitaabkaa yahay lagu soo dejiyeyna waad rumaysay, haddaanu ahayna dee maadan rumaynin. Kolkaas sidanaa nabadgelyadu ku jirtaa baa laleeyahay, oo iyaga hana u rumaynin hana beeninine.
Maanta ku dhaha si aad uga nabad gashaan. Wa ilaahunaa, ilaahayagu, wa ilaahukum waaxidun, waa isku mid uun dhaha. Wa naxnu annagu lahu allahaasaan muslimuuna aan adeecsanoo muslimiin u nahay dhaha. Dee intaasoo wada runahun kaga lugbaxa. Hadday sidaa la sheegaya intay koodii keenaan idinku dul aqriyaan oy carabiga idinku tarjumaan, dee rumayn iyo beenayn midna ha u yeelanin ee waxaad kaga baxaysaan aamanaa biladii unzila ilayna wanzila ilaykum. Wakadalika sidaa anzalnaa aan u soo dejinay ilayka adiga alkitaaba qur-aanka saanu kugu soo dejinnay. Oo imika halkan ilan quuluu aamanaa biladii unzila ilayna wanzila ilaykum waa qur-aan la soo dejiyey. Sidaanu kugu soo dejinnay aayadaha horeba, sidaan waladii ahaa. Wakadalika sidaa aanu kugu soo dejinnay yaan anzalnaa u dejinnay ilayka adiga alkitaaba kitaabka kugu soo dejinnay qur-aanka. Oo kolkaa aayadahan hore eed yacni nabadgelyada ku helaysaan sidaanu kugu soo dejinnay umaanu ka kalena kugu soo dejin doonaa, oo wixii nabadgelyo aad ku helaysay ee tilmaana. Amaase wakadaalika waxa weeye adiga kitaab qur-aana lagugu soo dejiyey, kitaab qur-aana ayaa lagugu soo dejiyey, iyagana kutub kalea lagu soo dejiyey. Haddaba sidaa waxaa loo leeyahay aamanaa biladii unzila ilaynaa dheh wa unzila ilaykum dheh, sidaa loo leeyahay ayaa la leeyahay iyagana kitaab baa lagu soo dejiyey, adigana kalea lagugu soo dejiyey. Kolkaad labadaba rumayso dee waad nabad gashay, waad nabad gashay. Oo kadaalika anzalnaa ilayka alkitaaba, sidaan iyagaba ugu soo dejinnay unbaan adigana qur-aankan kugu soo dejinnay. Ee kolkaa labadiiba kolkaad aamanaa biladii unzila ilayna unzila ilaykum tira, labadiiba waad rumaysay. Kolkaa mid dhanna uma aydaan dhicin baa loo jeedaa. Faaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka kuwa aanu siinay waa kuwii rumeeyey unbaa loo jeedaa. Yuuminuuna way rumeynayaan bihi qur'aanka way rumeynayaan. Kuwan ahlu kitaabku yacnihii qolana kitaabka waa la siiyey oo si dhab ay u rumeeyeen. Dabeedna kuwa kitaabka qur-aanka rumeeyey kitaabkana way rumeynayaan, kitaabkanna way rumeynayaan. Oo ilaan kitaabkaa horey rumeeyeen baa kitaabkan dambe sheegay, sidaasay u rumeynayaan. Haddaba kuwa la leeyahay waladiina aataynaahum alkitaaba, ilaan kitaabka waa la wada siiyey ehlu kitaabka, kii rumeeyey iyo kii kalaba. Cabdillaahi binu Salaamiya baa la sheegayaa halkan kuwa rumeeyey la leeyahay. Dee kuwaan rumaynina kitaabka si un baa loogu soo wada dejiyo, looma kala qarinin. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana imika halkan waxaa loo jeedaa kuwii rumeeyey unbaa loo jeedaa. Oo Cabdillahi binu Salaamiya qolada ayaa leeyahay faladiina aataynaahum alkitaaba. Dee kuwa kaleba waa la siiyey, kuwan maxaa loogu khasisayaa? Kolkay kuwana rumeeyeen ee ku intifaaceen ayaa laga dhigayaa sidii wax iyaga un la siiyey. Kuwa kale beeniyeyna waxaa laga dhigayaa sidii wax la siin aan se iyaga la siininba. Saasay ka dhigan tahay. Faladiina aataynaahum alkitaaba, Cabdillaahi binu Salaamiya qoladii saa ahayd ee siin dhab ah la siiyey, yuuminuuna bihi, qur-aanka way ogol yihiin oo way rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwaa waxaa ka mid a mushrikiintii baa la sheegayaa. Wa min haaulaa'i mushrikiintii waxaa ka mid a man yuuminu bihi, ku rumaynaya ayaa ka mid ah.
Rumaysay wax rumeeyey muu jiro. Iyagana mushrikiinta lafteeda qaar baa rumeeyey baa la leeyahay, oo kuwa rumeeyey ee weligoodba wax rumeeyeyba ma jiro ma aha, haba yaraadeena waxbaa kamida rumeeyey. Wamaa yajxadu biaayaatina, labada qolaba isku dar, mushrikiintii iyo ehlu kitaabkii xumaa iyo mushrikiintii isku dar. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadka yaga ma diidayaan, ogaandiid noqon maayaan, ila alkaafiruuna, gaalada oo kuwa ehlu kitaabka iyo mushrikiintaba ah ee kaafiriinta ah, kuwaa unbaa rumeyn unbaa diidaya. Oo jaxdigu waxa weeye ogaandiid, wax ogaandiida oo kitaabkii oo xaq inuu yahay la arko haddana diidaya waa kaafiriintu, ama mushrikiin ha ahaado ama ehlu kitaab ha ahaado, waa kuwaa un. Kolkay ogaadeen inuu kitaabkani xaq yahay oo mucjizooyinkan iyo kutubtii horoo sheegtay iyo ehlu kitaabkii horoo ku arkay, iyagoo sidaa ogaaday inuu kitaabkani xaq yahay, haddana kuwan ogaan diidaya waa kuwa kaafiriinta ah, wax kale ma diida. Wamaa kunta, maadan ahayn nebiyow. Yacnii waxaa la sheegayaa nebigan diidada la diidayo inay baatil tahay. Maxaa yeelay wamaa kunta, maadan ahayn, tatluu kii aqriya, min qablihi, qur-aankan hortii, min kitaabin maadan aqriyi jirin ee ummi baad ahayd. Walaa takhutuhu, mana aadan qoraynin, biyamiinika, midigtaadana wax kuma aadan qorayn, oo umminimadu xagga wax aqrinta iyo xagga wax qoraalka labadaba ummi baad ka ahayd. Haddaba kolkaas sidaa ka ahayd eed haddana sheegayso cilmi Ilaahay welida kugu shubay aad sheegayso, dee wixii wax garanayaa wuxuu odhan lahaa in ogaandiidahay ninkani waa kii ummiga ahaa, waxbana qori jirin waxbana aqriyi jirine. Haddii la odhan lahaa malaa buugag buu wax ka akhristay, buugag hore la soo qoray wax ka akhristay la odhan lahaana, dee waxba qoraalkiiba muuna aqoonine. Waxay kugu diidayaani waa baatilnimo baa loo jeedaa. Waxay kugu diidayaani waa baatilnimo. Ilaan wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruunada, ogaan diidnimadani waxay ka suuroobaysaa dee nebiga waa la yaqaanay inuu ummi iska ahaa oonan waxna aqriyi karaynin waxna qori karaynin, haddana waa kan cilmi walba sheegaya. Waxa kolkaa la ogaaday oo xaqanimo la ogaaday inuu wax xagga minallaahi uga yimid inuu yahay uu ku bartay ayaa la ogaaday. Iyagoo sidaa ogaaday haddaba way diideen. Haddaba wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruuna waa sidaa. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin, wax maadan aqrin jirin qur-aankan hortii, adoo wax aqriya lama arag. Walaa takhutuhu biyamiinika, gacan midigtaadana wax kumaadan qori jirin. Qaaliban midigta unbaa wax lagu qoraaye waa lagu sii adkaynayaa, sidii kolka shimbirta la leeyahay labadii garab labadii baadba ku duushay oo kale, bijanaaxayn ba ku duushay. Yani wax kale inayna ku duula inay ku duulayso waa la iska garanayaa. Halkana in midigta wax lagu qoro waa la garanayaaye waa lagu sii adkaynayaa. Walaa takhutuhu, ma aadan qori jirin, biyamiin, midigtaaduna qoraalka mayna aqoon. Haddaba hadday sidaa tahay oo mathalan aad waxna qori jirtay waxna aad aqriyi jirtay, idan kolkaa lartaabal mubtiluuna, gaaladu way shakiyi lahayn, oo dee kolkaa shakigu wuu iska iman lahaa. Waxaa la odhan lahaa waa kan waxna qoraya waxna aqriyaye, dee waxyaalaha qorqoranee hore, wixii hore ee ummadihii hore ama kutubtii hore Unbuu wax ka bartay baa soo geli lahayd meesha. Laakiin kolkii aadan waxbana qorayn waxbana aqriyayn ee la arkay, de wixii lagugu diidaayey waxa weeyaan waa jaxdi, waa diid, ogaan diid wey, ogaan diid wey. Idan haddaad yacnii qaari tahay, aad kaatibna tahay, lartaaba mubtiluuna baa ku shakii lahaa, gaaladu way ku shakii lahay. Laakiin kol haddii sidan aynu sheegnay kutubtii horena sheegayso inaadan waxbana aqrin waxbana kitaabaynin, de kolkaa gaaladan ku diiday waa ogaan diid baa loo jeedaa. Bal huwa qur'aankani aada la timid aayaatun waa aayaat bayinaatun oo cadcad fii suduuri aladiina oo kuwii laabahooda ku sugan uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Yacnii kitaabkan aada la timid kitaab yacnii kayfiya gaara u samaysan weeye. Kutubtaa hore waxa laga aqrin jiray uun qoraalka unbaa laga aqrin jiray, laakiin kitaabkan qur-aankaa waa si gaarahoo yacnii waa kitaab aayadihiisu cadcad yihiin oo dadka laabta kaga jira. Dadkii cilmiga la siiyey waa muuminiintii, laabtoodu ku jira. Kolkaa inuu nooc gaara yahay oo dusha laga qaban karo, kutubtii hore lama qaban jirin, buugagun baa laga aqrin jiray. Yacni waa kitaab sidaa ah samayskiisu oo muuminiinta kuwii nebiga la joogayna way dushay ka qabanayaan qaarkood, kuwan dambana dee waa saasoo kale oo qaar baa ka qabanaya. Oo waa ta la yidhi yacnii kutubtoodu laabtay ugu jirtaa. Kutubtoodu ummaddanaa lagu yidhi waa ummad kitaabkoodu laabta ugu jiro, yacni way xafidaan baa la leeyahay. Anaajiluhum fii suduurihim baa layidhi, laabtooday ku jirtaa. Kolkaa kitaabkan waa kitaab sidaasa oo yacnii nebiga wax lagu shakiya maaha baa la leeyahay. Wamaa yajxadu diidi maayo biaayaatina aayaadkayaga ila adaalimuuna unbaa diideysa. Yacnii aayaadkayagani way iska cad yihiine, kuwa diidani waa daalimiin, ama mushrikiin haadeen ama ahlu kitaab ha sheegteene, ilan wuuba muuqdaa oo mucjizaadkan nebigan uminimadiisii iyo waxyaalaha aynu soo sheegnay buu ku muuqdaa inuu minallaahi yahay. Wa qaaluu waxay yidhaaheen mushrikiintii, lowlaa unsila miyaa la dejiyo calayhi nebiga aayatun, aayad maa lagu dejiyo, min rabbi xagga rabbi lagaga soo dejiyo. Yacnii hadduu nebi yahay sidii Nebi Muuse iyo ee ushii iyo gacantii iyo Nebi Saalax hashii dhagaxa ka soo baxday iyo waxyaalo sidaasa, Nebi Ciisihii dadka dhintay wuu soo noolayn jiray laleeyihi, miye ayaa aayado saasa lagu arko, nebi baan ahay buu leeyahay ayay yidhaaheen. Dabadeedna Ilaahay baa radiye, wuxuu ihi: qul waxaad ku tiraa kuwa sidaa ku leh, inama al aayaatu aayaadka, wixii aayaad ahee mucjisooyin ah, cindallaahi bay ag yaallaan, Ilaahay baa haya, anu ma hayee, Ilaahay baa haya dheh. Kolka aniga aada leedahay maa laguu soo dejiyo, de anu ma haya, Ilaahay baa haya. De kolkaa ruuxuu doonuu ku dejiyaa ee aniga ha igu eedaynina. Wa inamaa ana anigu nadiirun baan mid idiin digayo cadaabka aakhira idinka digayo, mubiinu oo cad, yacnii digniintaydu ay cad tahay. Waxaan ka digayaana waa naar, naar baan ka digayaa. Sidaa waa tay ku dhabaa la leeyahay oo aayaadku cindallaahi kol haddii la yidhi, cid dakhli ku lahoo wax ka samayn karta ma jirto bay ka dhigan tahay.
Cid wax ka sheegi kartaa ma jirto. Awalam yakfihim, haddana waxaad kusi wuxuu Ilaahay sheegayaa iyaga sidaama ku tidhi, kolkaasaa iyagiibaa lala hadlayaa haddana oo wax laga sheegayaa. Awalam yakfihim, kuwan lamiya aayada lagu soo dejiyo miyayna ku filayn, annaa anagu anzalnaa inaanu dejinay calayka dushaada alkitaaba, kitaabka Qur-aana inaanu kugu soo dejinnay, taas miyayna ku filayn? Oo hadday aayado doonayaan mucjizooyin ah, bal kitaabkan Qur-aanka ah miyaanu ku filayn mucjizanimo, maanu ku filayn? Oo dee nebigan umigaa lagu soo duldejiyey, oo haddana la yidhi kolkay wax ka sheegeen, bal aayad Qur-aankaa lamida keena, bal suurad keena, bal 10 aayadood keena, kolba meel loo joogsaday, kolba meel loo joogsaday. Haddaba kuwa sidaasa ee iyagoo carabigii faseex ku ah haddana Qur-aankan oo kale keeni waayey, wax yarba inta loo qoro aayadday sheegayaani miyaanu ka lahayn oona kale ku filayn? Oo weliba waxay ka dhigan tahay haddana annaa anzalnaa calayka alkitaaba baanu soo dejinay, yutlaa waa la aqriyaya, calayhim dushooda lagu aqriyaya goor kastaba, goor kastaba yutlaa calayhim, yacnii muddo walba. Laakiin kalay sheegayaan iyo aayadahani way baaba'een kolkii mucjizo haba ahaadeen, laakiin maanta waxba kama joogaan. Qur'aankanse yutlaa calayhim goor walba waa lagu dul aqriyayaa. Sidii mucjizooyinkaa hore baabi'i jiray maahee, waa mucjizo mustamir ah goor walba. Yutlaa calayhimtu waxay kutusaysaa yacnii inuu mustamir yahay aqrintiisu, goor walba yacni waa lagu dul aqriyayaa iyaga. Haddaba hadday aayad doonayaan, dee kana aayaddii ah oo weliba ka xeel dheer aayadihii hore. Aayadihii hore waa laga tegay, kan lagama tegayaba. Ina fii daalik, kitaabka yacni laleeyahay muu ku filaado ee mucjizada nebiga looga dhigay, la raxmatun waa naxariis, wadikraa waa waano, liqowmin yu'minuuna, qoomka mu'miniinta ayuu u yahay labadaaba, naxariisna wuu u yahay, waanana wuu u yahay, labadaba. Kolkaa way kala duwan yihiin oo naxariis buu yahay iyo raxmadda hore waa fi dunya walaakhira wey, labadaa meeloodba naxariis buu u yahay. Dikraaduna waa fi dunyaa, ilan aakhara wacdiya waana ma taalee, yacnii taa horena waa caam labada daaroodba, tan dambena waa khaasoo waa adduunyada wey. Liqowmin yuuminuuna buu labadaba u yahay, qowmin yuuminuuna ayuu labadaa arrimoodba ayuu u yahay. Ina fii dalika laaya la raxmatan wadikraa liqowmin yuuminuun. Qul waxaad ku tidhaahaa kafaa billaahi, Ilaahay baa ayaa inagu filan, beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina, shahiidan, shahiidnimo, maragnimo Ilaahay baa yaa inoogu filan leh. Ma rumayn waayeen? Wax walba ma la yidhi oo ma diideen? Dee kolkaa waxaad ku tidhaahaa Ilaahay baa marag inoo kala ah aniga iyo idinka, maragnimo inoo, wax kale oo laynoo doondoonayaa ma jiro, wax kale oo laynoo doondoonayaa ma jiro. Kolkii la yidhi sidaa ayaa leen ruuxan maragga, shaygan maragga ah inuu ogaansho leeyahay baa shardi ah, oo waxan uu ku yahay maragga ku yahay inuu og yahay baa shardi ah. Kolkaasaa dabadeedna inuu og yahay kaa iyo wixii kale oo dhanba ayaa laga daba keenay jumladan dambe. Yaclamu wuxuu og Maa fi samaawaati iyo wal ardi, waxa samaawaad ku jira, waxa ardada ku jira oo dhan ayuu ogyahay. Yacnii inuu inagu filan yahay, maragnimo inoogu filan yahay. Baleeg, maa fi samaawaati maa fil ardi buu og yahay. De kolkaa xaalkiina, xaal aniga iyo idinka maragnimo ku filaanshaha waa wax jiro oo dee wax ka sii weyn baabu og yahay oo maa fi samaawaati maa fil ardi. Kolka Allaha sidaasa ayaa maragnimo inoogu filan labadeennan qolo. Kaasaa inoogu ila idin rumayn weyde, idin rumayn weyde, wax walba laydiin sheegay diideen. Dabeedna anna waxaan sheegayaa wax run ah, idinkuna waxaad leedihin ma jiro. Dee Ilaah baa inoo kala marag furi wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaatili, baatil bay rumeeyeen, waa sanamka, sanamyadii waxa ay caabudayeen baa loo jeeda. Kuwii baatilkaa rumeeyey wa kafaruu ka kufriyey bilaahi, ka kufriyey Ilaahay ka kufriyey. Ila kol hadduu baatil rumeeyey, yacnii inuu Ilaahay ka kufriyey way iska caddeeya, waa lagu sii adkaynayaa. Waladiina aamanuu bilbaatili kolka la yidhi, sanam buu rumeeyey bay ka dhigan tahay. Dee inuu sanam rumeeyey, kol hadduu sanam rumeeyey, inuu Ilaahay ka kufriyey way iska caddahay, waa lagu sii adkaynayaa. Wa kafaruu ka kufriyey bilaahi ka kufriyey, ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruuna, waa kuwa khasaaray buy, kuwa khasaaray buy. Yacnii waxaa laga digayaa dalaalkan iyo gaalnimadan iyo islaamnimadan iyo diintan toosan, labadan ayay isku beddeshay kuwaas, ayay isku beddeshay oo kolkaase waxay qaateen intay diintii xaqa ahayd wanaagsan iskaga tageen bay taa qaateen. Kolkaa niman laba shay isku beddelay, ileen wax la iibinayo laba shay baa la kala beddeshaa. Kolkaa iyagii baa la leeyahay kolkay sidaa yeeleenay isku beddeleen labadaa, waa niman khasaaray if iyo aakhira labadaba way khasaareen. Oo halkaa beeca ay ka samaysteen ay labada shay isku beddeleen khasaaruu ku noqday baa la leeyahay, way ku khasaareen baa la leeyahay. Wayastacjiluunaka bilcadaab, cadaabka ayay dedejisanayaan. Oo kolka la wacdiye ee la waaniye ee la cabsiye, cadaab baa jira, kanaa jira la yidhaaho, ayay odhanayaan: dee cadaabkanaad sheegteed nagu cabsiinaysa maad keenti, cadaabka keen ayay odhanayaan. Oo cadaabkii bay dedejisanayaan. Walowlaa ajalun, haddaynan mudda jirin, musaman magacaaban oo cadaabka loo magacaabay haddaynan jirin, oo meel Ilaahay wakti uu yidhi waktigaa uu la sugayo cadaabkooda haddaanay jirin, lajaahum alcadaab, cadaabku deg deg buu ugu iman lahaa. Laakiin Ilaahay shay walba xilli buu u yeelo, dee cadaabkoodu mudduu leeyahay, muddadaasoo gaadho mooyaane iman maayo cadaabkaasi. Laakiin haddayna taasi jirin, taasaa dib u dhigaysee, cadaabku wuu iman lahaa, deg deg buu ugu iman lahaa, deg deg buu ugu iman lahaa. Walayaatiyannahum baktatan, habase ahaato oo muddo haba sugo cadaabku, muddo haba sugo lala sugayaba, laakiin walayaatiyannahum wuu iman doonaa, yacni ma baaqanayo, muddada ha sugo oo muddadaa Ilaahay u qabta ha sugo, laakiin sida xaqiiqada ah wuu iman doonaa cadaabku. Walayaatiyannahum, wallaahi wuu iman doonaa ee ma baaqanayo, muddadaa un baa la sugayaa, wuu iman doonaa. Baktatan, weliba siduu ugu iman doonana waa si kada ah oo uu ku soo boodi, boodadaasuu ugu imanaya cadaabkii. Muddadaa haba loo sugoo dib ha u dhaco, laakiin inuu.
Yastacjiluunaka, way dedejisanayaan, bilcadaabi, cadaabkaa aynu soo sheegnay. Ilan cadaabkaa hore wayastacjiluunaka bilcadaabi kaa hore soo nidhi, ashu waa cahdiyo kolkaa, yacnii cadaabkaa aan soo sheegnay ee sifadu ku imanayaana ay baktada tahay, kusoo boodada ay tahay, cadaabkaasay dedejisanayaan oy leeyihiin iyuu yimaada ay leeyihiin. Kolkaa cadaabkan ay dedejisanayaan waa macno warka labada cadaab, labadan le way isdejisanayaan, way is adkaynayaan, way is adkaynayaan oo takraarta lagu celcelinayo waa adkayn, amase ka hore waa war oo inuu cadaab ay dedejisanayaan baa laynooga warramaya. Ka dambana waa tacjiib, waa lagu cajab gelinayaa. Bal cadaabku keena ay leeyihiin waxa weeye waa cadaab Ilaahay uu iyaga leeyahay, cadaabkaasaan idin cadaabayaa. Cadaabka Ilaahayna dee cadaabada binu aadmiga wuu ka weyn yahay, isaga wata cadaabka Allaha wataana ku baajinaya ma aha. Wuxuu ku yidhaaho, wuxuu yidhaaho waxaasaan samaynayaa, ma baajinayo. Haddaba iyagoo sidaa ay tahay, cadaabkuna dee kan binu aadmigu uu waxbaan cadaabi leeyahay, binu aadmigu wax ku dhibaya waa ku ka weyn. Nimanka dedejisanayaay dee in lala yaabo weeye. Kolkaa waa tacjiib, dadkaa la cajib geliya. Bal nimanka cadaabkaa dedejisanaya bal eega. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiidatun, way koobaysaa, bilkaafiriina, gaalada way koobaysaa. Cadaabku meeshuu yahay ee la isku cadaabayo, cadaabun baa la sheegayaa, way dejisanayaan inta la hayaaye. Meeshuu cadaabkaasi yaallana waa jahannamo meesha la yidhaah wey, waa jahannamo wey. Wa ina jahannama, jahannama la muxiidatun, way koobaysaa, bilkaafiriina, gaalada dhan walba way ka maraysaa, meel ay u baxaan ma jirto, way koobaysaa. Kolkaa la muxiidatun bilkaafiriina ayay cadaabkaas ayuu koobayaa baa layidhi. Kolkaa la muxiitatun, muxiitadan ismigan faacil xaaluu ku tusiyaa baa layidhi, xaalo yuu ku tusiyaa baa layidhi. Dee imika jahannamo koobaysaa maanta ma jirto, maanta ku koobaysaa ma jirto. Maxaa looga jeedaa kolkaa? Laba macniyo baa looga jeedaa. Asbaabtii lagu cadaab mudanayey ayay maanta samaynayaan. Asbaabtan ay samaynayaan kufrinimadan iyo macsiyooyinka iyo waxana waa waxa cadaabka keenaya. Kolkay dee wixii faraha ka bixin waayeen ee ay dhan walba macsiyadii ka martay, ayaa laga dhigayaa sababtii jahannamo lagu tegayey. Hadday nimankii sameeyeen sidii niman jahannamo koobaya, ila waddadii bay hayaan iyo wixii jahannamo geynaya bay sameeyeene, sidii waxay jahannamo koobaysaa laga dhigayaa deedna. Ila jahannamo waxbaa keenaya, wixii bay samaynayaan. Ee kolkaa wixii kolkay sameeyeen sidii waxay jahanamadii koobtay baa laga dhigayaa, ila wixii geynaya bay sameeyeen. Yooma dharaar ayay koobaysaa yaqshaahum, uu daboolayo alcadaabu, cadaabku, min fawqihim, xagga sare, wa min taxti arjulihim, iyo xagga hoose, labadaba wuu ka koobayaa, kor iyo hoosba way ka gubanayaan. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa, yacnii cadaabkan ciddii sabab ku leh oo malaa'igtii Ilaahay uu u wakaashay ah. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa Markuu cadaabayo, duuquu dhadhamiya, maa kuntum tacmaluuna, wixii aada samayseen dhadhamiya ba odhan doonaa. Gaalnimadii wixii aada samayseen dhadhamiya. Kolkaa dee wixii adduunkii baa lagaga yimiday, lama dhadhaminaya. Wixii majaazulxadaf wixii loola jiro Qur-aanka ku badan ayaa meesha ku jira. Duuquu dhadhamiya jazaa'a maa kuntum tacmaluuna bay ka dhigan tahay. Wixii aada samayseen abaalkiisii waa jahanimadani kor iyo hoos bay idinku gubaysee, dhadhamiya bay ka dhigan tahay. Duuquu maa kuntum tacmaluun. Waxaa odhan doona malaa'igtii Ilaahay u idmaday inay cadaabaan ayaa odhan doontaa kolkay cadaabayaan, waa wixii aada samayseen abaalkiisii. Qirada kale ee wanaquulu tidhaaha waxay noqonaysaa waanu odhanaynaa. Kolkuu Ilaahay leeyahay, haddii qiradaa la eego, yacnii waanu amraynaa weeye, oo dadkii yacni cadaabkan malaa'igtii ku lug lahayd baanu odhanayn, amar ku dejinaynaayo sidaa ku dhaha ayaanu odhanaynaa. Saasay kolkaa noqonaysa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo. Meeshan waxaynu ka gelaynaa gaaladii ayaa cadaab baa idin helaya, kanaa idinku samayn doona. Dhibaato badan baa Qur-aankii gaaladii uga warramay. Kolkaasay mu'miniintii deedna mushrikiinta dhex joogtay ayay kitaabkan ay aaminsan yihiin, bal wuxuu ina leeyahay eega, cadaab iyo waxun buu inoo sheegayaa. Kolkaasay mu'miniintan ayay dee iyaguna dhibaatada u kordhinayaan, oo kitaabkan ay rumaysan yihiin ay diideen inay iyaga ku soo noqdaan ay diideen, ee cadaab iyo dhibaato badan buu u sheegayaa, ayay canaadnimo u dhibayaan mu'miniintii. Oo aayaddu waxay ku soo degtay qoladii ducafada ahayd ee Maka ka tegi kari weyday, hijroon kari weyday, ee Maka ku hadhay. Kuwaasaa dhibaatadii loo kordhiyey. Kolkay aayadihii dee gaalada dhibaatadoodii had iyo jeer ka sheekeeyeen ayay kuwana haystaan ducafada ee mu'miniintiina haystaan ay akhriyayaan, ayay deedna yidhaaheen waxa idiin taro. Kolkaasay dhibaato u kordhiyeen. Deedna kuwaasuu Ilaahay la hadlayaa: yaa cibaadii, addoommadaydiyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anigay rumeeyeyow, nebiga rumeeyeyow, bacsiga iyo wixii ay gaaladu diidanaayeen oo dhan kuwii rumeeyeyow, ina ardii dhulkaygu waasicatun, wuu ballaadhan yahay, ee fa iyaaya aniga facbuduuni, icaabuda. Oo haddaad meeshan igu caabudi kari weydeen oo dhibaata idinku haysato Maka, dee dhulkaa ballaadhan ee kale u hijrooda oo meel aad cibaadadiina ku gudan kartaan taga ayay ka dhigan tahay. Ina ardi waasica. Yaa cibaadii buu yidhi, addoommadaydiiu yidhi, aladiina aamanuu buu yidhi. Dee kol hadduu isu aaneeyeyba inay kuwii mu'miniinta ah yihiin ayaa la sheegayaa. Deedna aladiina aamanuudan waa lagu sii adkaynayaa un. Ilaa kolkuu Ilaahay leeyahay addoommadaydiiyow uu leeyahay, dee inay mu'miniin yihiin wey, oo mu'miniintii rumaysay ee dee Maka joogtay ee ducafada ahayd wey. Aladiina aamanuu waa lagu sii adkaynayaa. Ina ardii waasicatun wuu adkaynayaa Ilaahay, war dhulkaygu wuu ballaadhan yahaye, iskaga taga meeshan aad dhibaatada ku qabtaanoo fa iyaaya anigoon facbuduuni, igu caabuda meelahaa kale ee cibaadadu idinku fududaanayso. Ujeeddadii waa hijrooda bay aayaddii soo noqonaysaa. Kolka la isku soo celiyo macnihii meesha Hijrooda oo siday uga tageen qolyihii kale hijroodayba, idinkuna ka hijrooda bay ka dhigan tahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kolkaana dhibaatay ku noqotay kolkay aayaddii soo degtay ee layidhi ka hijrooda, meeshii hijradii dayac baa ka imanaya. Ninkii halkan magaaladii uu deganaayu dadkeeda garanaya hadduu ka tago, dee dhibaato dhimashada gaadhsiisaay inay ku timaado ayaa suurowda, ayaa suurowda. Dee kolkay sidaa noqotay ayaa Ilaahay leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhiman, naf waliba way dhiman. Haddaad hijradan uga baqanaysaan dhibaataa idin gaadhi oo dee waddan aydaan garan iyo dad aydaan garan haddaad tagtaan waabad ku dhimanaysaan. Haddaad sidaasi qalbiga ku aad iska tidhaaheen kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba mowdka way dhadhamin. Halkan haddaad joogtaan waad ku dhimanaysaa, haddaad meel kala tagtaanna waad ku dhimanaysaa. Yacnii mowdka waxa loogu soo qaaday waa lagu baqdin gelinaya, waa lagu cabsiinaya, waa lagu cabsiinaya oo nimankan is yidhi dee dhibaataa idinku imanaysa ayaa mowdka lagu cabsiinayaa. Uma kolka ay naf waliba ay dhimatana, ilaynaa annaga unbaa turjacuuna ku soo noqonaysaan oo laidinku soo celin doonaa. Kolkaasaa dabeedna dee jaza meeshaa imanaya, jaza yaa meesha imanaya. Waa tagteen oo waxaad hijradiibaa yaad yeesheen, dhibaatadaa idinku timaada eed ka baqanaysaan, dee Ilaahay baad usoo noqonaysaan bacda mowdka oo dee jazo fiican baad helaysaan bay macnaha ka dhigan tahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati lanubawi'annahum, waxaanu dejinaynaa gurafan baan dejinaynaa guryo min aljannati, xaalay guryahaasi ka mid yihiin baanu dejinaynaa. Halkan waxaa la sheegayaa masalan qoladii dhibaatada aynu sheegnay jiidhay ee hijrootay faa'iidaday helayaan ayaa halkan laga sheegayaa. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaatina, hijradan aynu sheegayno ee Ilaahayna arday waasicatu leeyahay ee taga oo igu caabuda uu leeyahay, kuwii caabuday ee ku waxaan leeyahay hijrooday ee meelay diintooda ugu madax bannaan yihiin tegey, faa'iidaday helayaan ayaa deedna aayaddan dambe ay sheegaysaa. Waladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, wacamiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey oo way hijroodeen, hijradan qoladani ka baqanayso ayay sameeyeen. Lanubawi'annahum, waxaanu dejin doonaa gurafan guryo tajrii ay socoto min taxtihaa hoostooda alanhaaru, afartii laagoodee biyaha ahaydaynu in badan sheegnay. Waa anhaar macruufa, kii biyaha, kii caanaha, kii khamrada, malabka, waa kuwii baa la sheegayaa, afartii wey kuwaasaa hoos socda. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan meesha wanaagsan, haddana ka soo bixi maayaane kolkay galaan way ku waarayaan. Min aljannati bay ka mid tahay meeshaa wanaagsan ee la sheegaya ee afarta webi hoos socdaan ay ku waarayaan, quraftaasi min aljannati bay ka mid tahay, jannooyinka ayay ka mid tahay. Meesha la sheegayahay waa meesha jannadaa la sheego wey. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan haddana. Nicma waxaa aada u wanaagsan ajrulcaamiliina, nimankaa shaqaystay Qaayadoodu weyna aad iyo aad bay u weynta. Haddaba waa bal kuwii tilmaan. Aladiina hum kuwaasi, aladiina waa kuwii sabaruu sabray oo dhibaatadii mushrikiintu ku haysay iyay ku sabreen kolkii hore. Kolkii dambe ay hijroodeenna, ila waa kuwii hijrooda baynu leenahay, hijrada dhibaatadeedii iyo ku sabreen, iyo ku sabreen. Wa calaa rabbihimna yatawakkaluuna, way tala saarteen. Calaa rabbihim, rabbigoodana way tala saarteen. Oo meeshan yacnii dayac baa imanayo, kol haddaad waddankaagii ka tagto oo dadkii aad garanaysa aad ka tagto, dayac baa iman. Tii ay sidaa qalbigooda ku jirtayna rabbigood bay tala saarteenoo Ilaahay bayna arsaaqee, haddaynu ka tagno meeshan, ilaan Ilaahay wuu joogaa, waa isaga unbaana raasiqahe, aan rabbigan tala saarana bay yidhaahdeen. Oo rabbigood bay iska aamineen oo dhibaatadaa kaga imanaysa iyo baahidaa kaga imanaysa hadday ka tagaan waddankoodii, waxay u yeeleen waa tala saaran, Ilaahay bay tala saarteen. Oy wakaasheeneen Ilaahay bayna arsaaqay, aan iskaga tagna meesha. Waa kuwaa tilmaantoodu, waa nimanka sabirkaa sabray hijrada dhibaatadeed waxa ku sabree, Ilaahay bayna arsaaq intay yidhaaheen dee iska dhaqaaqay.